Dowlad la'aan Ilaahay baynu ka magangelaynaa, dowlad la'aan Ilaahay baynu ka magangelaynaa. Haddaynu Somaliland nahay, bogcadda aynu ku naallo ee maanta aynu degannahay, quruxda iyo sharafta ay leedahay Geeska Afrika waa ka gaar. Cid kastoo maanta kursi ku doodaysa, kii Ilaahay u qoray wuu helayaa. Madaxweyne waxa bedela sharci. Waxaanu ugu baaqaynaa mid soo socda iyo mid maanta urura iyo mid xukuumad jooga inaynu sharcigii aynu ku heshiinay aynu dhowro ayaynu isku waaninaynaa. Waxaynu isku waaninaynaa inaynu nabadda ilaashanno, inaynu horumarka ka talinno.
Ilaalino nabadgelyada. Ciddii dee mas-uuliyaddeeda lina waa la garanayaa. Dowlad baa mas-uuliyaddeeda iskale nabadgelyada. Haddii ay dowlad la waayo, waxba jiri maayaan. Waxaynu ku bogaadinaynaa xisbiyada mucaaridka iyo dowladda labadaba. Doorasho way iska dhici doontaa waqtigii Ilaahay ku talagalo, laakiin waxaynu ka baryaynaa oo ka codsanaynaa nabadgelyada in lagu dadaalo dhinac walba, haddii ay dowlad tahay iyo haddii ay mucaarad tahay. Nin walba wax anfaca ee wax taraa waa nabadgelyo. Nabadgelyo haddii la waayo, waxba jiri maayaan. Haddii nabadgelyo la waayo, reer Somaliland oo ama reer Sanaagow, waxba jiri maayaan. Laakiin aan nabadda ilaashano.
Innaku waa yeelkii baynu nahay. Xaq baa laynoo ku leeyahay inaynu nabadda ka shaqeyno. Xaq baa laynoo ku leeyahay ninkii dhib ama dabsida inaynu idhahno, "War naga joog, Allaha allamahay, naga joog." Anigu waa ka soo horjeedaa reerreerka, tan reerreerka ah ee anna maanta iigu rida waan ka soo horjeedaa runtii, waayo sababtaa waxay noqonaysaa reer uun wax loo doortay. Waxa ka fiican midaynu wada dooranno gebigeennuba oo muujiya waxaynu u dhannahay. Haddii reerba yidhaaho mar aniga isiiyo reer kalaan ku dhacaya, dee waxbayna ka hadhi maayaan. Meel aan dawlad lahayn waa qof qaawan weeye. Anagu waxaan leenahay, war qoladiinna xusbiyada ah ee ku tala gashay inaad doorkan idinku qaadataan oo bilaha kan sunatatay, waxaan leenahay raalli ahaada, dalka iyo dadka u tura, dulqaata. Haddaan laysu dulqaadan, waxba ma hagaagaya.
Adkaynta nabadgelyada. Nabadgelyadu, sidaa la sheegay, waa shay qaaliya oo nafle kastii u baahan yahay. Sidaa darteed waxaa muhiima inaynu ilaalinno nabadgelyada. Xisbiyada waa kuwii lahaa la doorta, maantana wuxuu ku leeyahay Somalilandna ma jirto, hadaa laba kuuroyaay, dowladina ma jirto. Dee waxaasna wax dee la aqbali karo maaha. Kii ku lahaa i dooro ee taagan ee kule i dooro ee dowladnimadii jirtay ee dafiraya, isaguna dhibtiisuu leeyahay. Wixii aan wanaagsanayn markaa ee burburinaya ama waxyeelaya Somalilaanta iyo nolosheennaba, runtii waxaa quman oo habboon inaynu intayna kale ee waayeelkahay aynu nabadda gacanta ku hayno.
Waxaan leeyahay, mucaarad iyo muxaafidba waxaynu u baahan nahay nabadgelyo, inaynu nabadgelyada ilaalino, inaynu isdhinac taagno cid allaale ciddii nabadgelyada ilaalinaysana isgarab taagno, cid allaale ciddii nabadgelyada wax yeelaysana aynu dee la hadallo oo aynu wax gacanta wax afka wax ugu sheegno baa lagama maarmaana. Innagu ma nihin mucaaradkana waa yiil innaga u ah, muxaafidka iyo dowladdana innagaa waa yiil u ah. Wixii khaldan inaynu wax ka qabannaa la rabaa.
Waxaan filayaa waxaynu isugu nimi baaq nabadgelyo. Baaqa nabadgelyadana waa waxa keliya isu keen haya, waa waxa keliya aynu u xasiloonnahay oo guryaheenna u hurudnaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay noo suuro geliyey nabadgelyadeenna baa mahadnaq leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo nabadda jecel oo reer Somaliland ah. Waxaan leeyahay, dalku madaxweynuu leeyahay. Ma dhici ma dee waxaynu garanayno maaha. Doorashana ha la galo, dalkuna madaxweyne male. Taa waan ka soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay siyaasiyiintu wadahadalka iyo roolka nabadda ha ku soo wada noqdeen, bulshadoodana ha u tudheen. Ninkii labaadoo kursiga doonayana waa soo dhowaynaynaa. Asxaab baynu leenahay. Asxaabtu sidii kursiga madaxweynaha hore ku fuulay Si la mid aynu doonaynaa inay u fuusho haddii Ilaahay dee u qadaro, laakiin bulshada kama dhexayso doorashada goormaa la qabanayaa, keebaa horeynaya. Waxa weeye siyaasiyiintu iyagaa ka heshiinaya, waxaa iyagaana iska keen xiga. Bulshada fariintaan u dirayaana waxa weeye Somaliland nabad baa naas la maalo leh, nabad baynu haysannaa, nabadgelyadeenna aan ku mintidno.
Waxaanu halkan isugu nimi isimadii iyo oday dhaqameedkii gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaanuna rabnaa inaanu jeedino baaq nabadgelyo oo dalkoo dhana. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, haddaad tidhaahdaan dowladi ma jirto, yaad xukumaysaan horta? Waxaan idin odhan lahaa hadalka abolojaysa laga bixiyo, hadal gefa weeye. Deganaanshaha iyo nabaddaa wax ku helaysaan. Berri haddaad timaadaan waanu idinla shaqaynayn, haddaanu nahay odayaasha dhaqanka waa u dhexaynaa dadkana. Waxaana odhan lahaa annagu isimaanu nahay, hadda xisbul xaakimkii jooga baanu la shaqaynaynaa, sababtoo isimadayada ee horjoogayaasha qabaa'ilka ah mar walba waxaanu u baahannahay system iyo xukuumad, sababtoo ah haddii gacanku dhiigle cid dilo, boolis noo soo qabtaanu doonaynaa. Haddii laba reer isdilaan, waxaanu doonaynaa ciidan kala dhex fadhiista. Saasaanan aan marba aanan aan sinaba uga maarmin maamul iyo system. Qolyaha xisbiga, xisbiyada mucaaradku hadday yimaadaanna waanu idinla shaqaynaynaa, laakiin waddadeeda mara baanu leenahay.
Halkan waxaynu uun isugu nimi, insha Allah nabad baynu isaga baaqaynaa. Mid madaxa iyo mid manja ah iyo mid xusbi ah iyo mid xusbi xaakin ah, waxaba waxaan leeyahay nabad ha laga shaqeeyo, nabad ha laga shaqeeyo. Wixii aan nabadda ka shaqayna aan isugu mid ahaano. Nabadda mid yar iyo mid weyn, haween, cid kastaba ha laga shaqeeyo nabadda. Nabadda uunbaa lagu nool yahay, ha laga shaqeeyo. Wixii nabadda ka soo horjeedana ha la yskaga mid noqdo.
Halkan waxaa laga hadlaya nabadda. Nabad nin walba wadan, nabad baa naasla looga leh. Haddii nabad la waayo, shirna la isugu iman maayo, lana xaragoon maayo, gaarina socon maayo, nina dan uu leeyahay qabsan kari maayo. Horta nabaddu nin walba wadan. Ninka iska diidaya nabad ma rabo, dee isagaa cirka roobka ogaanaya la tahay.
Annaga waxaa noo dana nabadda, siduu ka hadlaya caaqilka halkaa. Ninka dee nabadda diida cidina raaci mayso, cidina haddii Allaba kuu roon yahay waxba uma aha, xagga Ilaahayna waa ka fog yahay. Marka annaku haddaanu qaryadda magaalada ka hadlayseen iyo goobaankeeda, annagu haddaanu qabiilada qabaa'ilada miyiga yaalnahay.
Waxaynu isugu nimi baaq nabadeed, innagoo ku baaqayna nabadgelyada ha la adkayo, oo nabadgelyo wax ka fiicani ma jiraane aan nabadgelyada adkaysanno. Oo waxaad moodaa in qaar nabadgelyada ha la adkeeyo marka la yidhaaho in qaar loo jeedo oo ay leeyihiin annagaa naloo jeedo. Cidna luma jeedno, waxaanu u jeednaa nabadgelyo, waana isku raacsanahay gobolka Sanaag haddaanu nahay. Marka waxaanu ku taahaynaa oo ku wada degannahay inaannu nabadgelyo helo. Nin kursi doonayaana nabadgelyo waa u baahan yahay, nin ku fadhiyaana waa u baahan yahay. Nabadgelyadaasaanu adkaynaynaa. Raggii iga horreeyena sidaasuu yidhi, annuna waa ku raacsannahay.
Waxaa laga hadlayaa waynu isugu nimi waa nabadgelyada. Nabaddu waa macaan tahay. Nabadda aynoodana horta marka ugu horreysa waa inaynu nabadda inagu gobolkeenna xili naga saaran yahay, waa inaynu nabadda ka shaqaynaa. Nabad baa macaane.
Dowladda hadda madaxweynaha Muuse iyo xusbiyadu dee in si degan ay wax ku doonaan oo aanay foode wax ku doonin oo dowladda ma jirto iyo kicitaan shacab iyo de taasu ma noqonayso wax ina dhaqa ama iyagaba da future-kooda u wanaagsan maaha.
Waxa weeye muddaa la dhigtay. Anigu waxaana xusbiga Kulmiye weligay ma noqon, ilaa 60kii mucaarad ma noqon, haddana Kulmiyaana xusbigaasaanahay.
Waa igu caadaa reerkan iminka la sheegayo lalahaa madaxweynaha iyagaya leeyihiin waxbaa ka jira. Waxa weeye oo marka hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid Nuur Guuleed uu dulqaataa, mucaaradku galgalad iyo waxbuu doondoonayaa. La qaaday oo la doortay 5 sano ay ahayd, waxa ka yimi asbaabo isla eeg laysla eego kan tartamaya inta badan soo tartamayey iyo kaa mid walba doorashadu wuu furantahay midkaba ku jira.
Xusbiyada mucaaradka, waddanka dawlad baa ka dhisan. Annagu waxaanu nahay dhex. Haddaannu odayaasha nahay, waa inaannu mucaaradkana qaban karaa, madaxweynaha iyo dowladdana qaban karaa. Doorashooyinkiina way nagu soo fool leeyihiin, madaxweynuhuna waa ogol yahay. Waddanka yaani burbur iyo rabshad iyo qax iyo haddii Ilaahay qadar dhimasho iyo dhaawac yaanu ka dhicin, nabadda ha loo hoggaansamo.
Dalku dastuur buu leeyahayoo madaxweyne madaxweynea beddela. Waxaad mooddaa inaynu qararac maraynaayo, dee anigu waa la yaabaa. Markaa dadku waa inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Dalkana dawlad baa ka jirta. Dawladdu ciidankeedii bay leedahay, shaqaalaheedii bay leedahay, wax allaali wax ka khaldani ma jiraan. Ka dambee qabsadana iyadaa dawladda, ka iminka haystaana isagaa dawladda.
Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweyne, musharaxa madaxweynaha ee haddeer kursiga doonaya, waxaan hawada u marinayaa, u sheegayaa, dee madaxnimada waa loo samray, waa loo samraa. Dee rag baa 9 sano sugayey oo ka sugayey ina Cigaal, oo rag baa 8 sugayey, kana shantii uunba u dhammaatae. Dee bahasha isagoo ha odhan dawladdi ma jirto oo madaxweyne ma jiro, boolajiis ka baxoo ka noqo.
Waxa meesha loo yimi waxa weeye inaynu nidhaahno oo keliya, war amnigaan adkayno, innagu ina anfacaa, cid kale ma anfaco. Afrika waxa weeyaan dadka ugu reer Somaliland baa ugu ammaan badan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.